Laakiin idinkoo kale waxay ahayd in intii dan kasta loo daayo, in laydinla joogo, laydinla seexdo meesha intaasoo. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan hadiye yar idinka dhigaya insha Allah, yacni 5 daqiiqa darsi baa sugay insha Allah inaan hadiye idinka dhigo. Dadku hadiyada wax badan bay u bixiyaan. Inaan hadiye idinka dhigo insha Allahu tacaala bal hal ragca oo salaada kamid ah qaabka loo tukado, lacala Allah subxaana wa tacaala salaada wax yaroo kaa yar ee halaysnaa inuu Ilaahay kuu toosiyo subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan qofku markuu tukanayo Ilaahay buu hortaagan yahay. Taa waa qodob aad iyo aad dareenkeeda iyo shucuurkeeda inuu qofku dareemo loo baahan yahay. Rabbi baad hor istaagaysaa, Allaha weyn koonkan oo dhan abuuray ee adig ku abuuray baad hor istaagaysaa. Markaasaad markaad istaagayso si huduu ah oo degan oon dhaqdhaqaaq badan lahayn inaad caadi u istaagto, kadibna meeshii aad ku sujuudi lahayd aad saa u eegto oo aadan salaada xidhanin adigoo dhinacyada fiirinaya ama mashquulsan. Saas daraaddeed ayaa la doonaya marka gacmaha inaad sidan dhahdo, halkaa aan geeyey iyo qaabka hadda aan idhi inaad samayso, oodan gacmahana saa u kala qaadin, iskuna dhajinin, halkaana aadan geynin, maxaa la yidhaha, fog. Laakiin haddii aad geynayso halkaa ilaa halkaa adoon dhagaha taabsiinaynin, suulkaa iyo dhagahayna isku yar aadaan, gacmuhuna saa ay noqdaan, haddii saas la dhaho ay saas ahaadaan, kadibna aad salaada xidhato. Adeer macana, salaadda marka la xidhanayo saddex qaabba loo xidhaa: Allahu akbar iyo gacmaha inay isla socdaan, tusaale Allahu akbar, iyo inaad dhahdo Allahu akbar, iyo inaad dhahdo Allahu akbar. Mar way isla socdaan, marra way ka horeysaa, marra way ka dambaysaa. Mid kastaba ha noqotee, intaba nabigay ka sugan tahay sala Allahu aleyh waali wasalam. Kadibna gacmaha meesha inaad saarto. Akhi fiiri, gacmahaaga markaad saarayso gacanta midig baa koraysa, gacanta bidixna way hooseysaa. Markaad saaraysana sidan hadda aan u sameeyey na meesha way meesha la saarayo. Sida saxiixa ah meesha la saarayo waa halkan. Halkan xadiis kusoo aroortay waa daciif, ilaa mataqaanaa kuwa halkan tilmaamaya ya imaa daciif ya imaa munkar, laakiin xadiida saxiixa ee nabi ka sugnaa sal ly wasalam waa in halkaa la saaro. Halkaa markii la saaro, saarideeda sidanna waad dhihi kartaa, sidanna waad dhihi kartaa oo saasaad u qaban kartaa, sidanna waad dhihi kartaa oo halkaasaad geyn kartaa. Saddexdaa qaaba, ama sidan dheh, ama sidan dheh, ama sidan dheh, saddexduba way ku ansaxaysaa insha Allahu tacaala. Waana saddex si oo nabigu na baray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan saa u leenahay, salaadna laga aqbali maayo ilaa aan u tukanno siduu nabigu yidhi u tukada. Soo saa maydan maqal? Awaasaa, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Intaa markaad samayso, meeshaad ku rukuuci lahayd ama ku sujuudi lahayd markaad intaad fiirinayso, kadib baad bilaabaysaa waxaad aqrin lahayd ducooydii, kadibna faatixadii ilaa aakhirihi. Faatixada markaad aqrinayso si degan oo xaraf walba xaraf kale ka soocan inaad u aqrido oo aad barato xaraf walba meeshu ka soo baxo. Waad ogtihiinoo qofka markuusan garanaynin xarafka meeshu ka soo baxo, innaga dadkeennii hore qaarkood markay tukanayaan faatixa soo aqrin jireen: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi araxmaan araxiim, maliki yawm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqluubi calayhim. Saas ma dhihi jir, xaqiiqa jirta wey, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala Allah. Saas darad waxa weyaan si sax ma noqon karto. Soo saas ma aha. Yani xarafka ta'da la yidhaahdo iyo daadku meelay boosas bay leey, sida hadda aad faras muse wuxuu bagan yahay e baakin, leeka baakin, kan baakin. Soo saas maaha. Marka xarfaha laftooda meelay degan yihiin. Marka adigoo leeka baakin deganaa haddaad dhahdo waxaan caaw u hoyanayaa kan baakin, xoogaa waxaa lagu leeyahay guri aadan lahayn baad garaacday, marka waa lagu soo celinaya. Soo saas maaha. Marka waxaa fiican inaad taa la socon. Faatixada markaad aqrido wala daaliin, aamiin, insha Allah aamiin ay noqoto, kadib adeer waa rukuucaysa, waa soo gaabinaya. Markaad rukuucdo si u taagan, saasaad leedahay u taagan, sidan bay gacmuhu ahaayeen, kadibna sidii baad u celin Allahu akbar. Marka waxaad ogaataa suulka meesha ku dhammaado iyo faryarada meesha ku dhammaato ayaa lowga la saaraya. Markaad lowga saa u saarto, gacmaha saa u qaban maysid. Gacmuhu waa inay qiblada u jeestaan, haddana normal ay ahaadaan. Tusaaladaa fiirisaan, saasay noqonaysaa. Sidan may sax maa sidan.
Gacmuhu waa inay sidan ahaadaan oo qiblad u jeedaan. Kadibna meesha aad markaad rukuucaysana waa inaadan saas dhihin sidii diyaarad kacays, waana inaadan saas dhihin sidii saas oo kale, laakiin meesha aad ku rukuucayso waa inay saas noqotaa. Saa waa inay noqotaa, saa waa inay noqonin, saana waa inay noqonin. Lugahana waa inay saa ufisan yihiin. Kadib adoo saa usoo taagan, subxaan rabbi alcadiim mathalan, subxaan rabbi alcadiim, ducooyin kale, samica Allahu liman xamidah. Kadibna ama gacmaha iska sii daa sida xadiidka qaar laga fahaysanayo xadiidka, ama halkan ba ku celi, taas wax iskaas khilaaf madhabi ah wey, dhibaato male, ama la ku celi. Sidaasaad marka u rukuucaysaa, si fiican baad u istaagaysaa, si fiican baad u istaagaysaa. Saasaa usoo toostay. Markaad rukuucayso saa dhihin Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar ha dhihin. Yani waxaa weeya nin ciyaaraya taa. Xataa qolyaha kubadda saas ma sameeyaan. Kubadda markay waa sugaa, tartiib u sugaa, ma tahay soo ma ha saas wey lafteedu. Marka waxaa weeyaan wax walba wuxuu leeyahay ta'ani iyo tartiib bay diintu leedahay. Allahu akbar, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim, samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mathalan. Intaas kadib sujuudi baa timid. Sujuud waa shay muhiim. Sujuudda markaad aad samaynayso gacmahana hormarin kartaa, sidaasaa xoog badan, lugahana way jiraan, laakiin sida gacmaha xoog badan khilaafaadka marka laga tago. Wejiga ilaa sanka waa in dhulka la dhigaa, wejiga ilaa sanka waa in dhulka la dhigaa. Kilkilahana waa inay saa u kala fog yihiin, haddayna duruuf ku celinaysa inaan jirin. Waxar yar hadday timaado ama waxar ma garanaysaan bisad hadday timaado waa inay ka dusi karto. Soo garan bisid yar oo xoogaa koso inay ka dusi karto. Lugahana waa inay saa ahaadaan, waa inay luguhu saa ahaanin, waana inay isku dheganaadaan. Inta hadda adiin sheegay aan sameeya. Marka waan taagnaa, saasaan ahaa, saad kulligii maxamed saas baad u arki kartaa maamani. Allahu akbar. Kadib lugihii saasaan leehay, gacmihii saasaan leehay, sidan baan leehay, gacmaha kala fardaa saasaan leehay. Halkaa iyo halkaa waa inay isku aadaan, marka halkaas gacanta iyo halkaa waa inay isku aadaan. Kadibna aan wejiga dhulku dhigo, gacmahayga fiiriyaysa yihiin, lugahayga na fiiriya, lugahayga na fiiriya isugu dhegan yihiin, lugahayga sa isugu dhegan yihiin. Sidan qaar baa dhaha ogtihiin, ama qaar baa sidan dhaha. Luguhu waa inay saa ahaadaan. Markii lasoo fadhiiso Allahu akbar, waa inay saasaan ahaado, saa waa inaan ahaado. Ark, sidan baa sax. Sidan haddii duruuf iyo xanuun jirin, nabiga calayhi salatu wasalaam hadigiisa minaya, nabiga hadigiisa waa sal alay slam. Markii halkaa la gaaro waa hal ragcaan tukanay. Haddii ay salaadu tahay saddex rukuucood oo maqrib ama cisho iyo yihiinna, atixiyaadku dambe kanaa sidaan leedahay, taasaan leedahay. Bowdyadan laftan dhexdeeda iyo halkaa waa inay isku aadaan, waa inay saa iskugu aadaan. Tanna waa inay saa ahaataa. Intaa markaanu barnay baridan bidixda waa in lagu fadhiistaa. Intaa markaan baranay saas noqotay, haddanana atixiyaadka marka laga hadlayo gacantan midig waa inay tan sideed u dul saaranta. Dad baa marka atixiyaadsanaya sidan dhaha, maya, saas maaha. Hadiga nabiga sal ly slam gacanta midig waa inay boodidan dul saaranta, tan laakiin waa la ogolaya iyadoo inay sidan noqoto. Nabiga alay slam wuxuu yidhi hadduu qofku culus yahay waxaa u bannaan inuu tan tiir ka dhigto. Oka dadka qaar waxaa jira aan u baranin dhalinyarada. Ana waxaan ku dhahaa, yaakhi, idinku waxaad samaysaan exercise badan baad samaysaan, kubad baad ciyaartaan, waxaad tagtaan mataqaana kada, waad orodaan, haddana lafihiinu si un u taataagan yahay. Waan u sheegay anoo la kafta, waxaan dhahaa anaa hadda markaan fadhiisanayo oo kale waa sidan baan dhihi karaa, sidanna waan dhihi karaa. Saas ma maalin qolyaa u sheegayo oo maxaa la yidhahda ike, waxaan idhi anigu marka aan doonayo inaan afka iska tiro saasaan iskaga tiraa. Idinkoo haa haddaan doono tan intaan qaadan inta gelin karaa. Marka idinkoo intaasa haddana lugihiisi unbay u adeeg, laakiin haddii jiraan qolo luga ad adag oo saa markay u fadhiistaan saa u dhacaya, saas ahay waa arkay saa u dhacaya, kuwaas kale xal buu leeyahay. Wuxuu yidhi tan sidan dhe, tiir ka dhiga tan, haa tiir baa la dhahaa. Waatan qiblada haddii kale sidan haddaad dhahdo adigana waa girinaysaa, saasa tahay, qibladina waad ka carartay. Laakiin saa haddaad dhahdo atixiyaatu lilah, Allahu akbar, diintu waxay yani xal waxay u heshay xataa xaalat atixiyaat, saas oo xataa dadka burburan ama lafaha adag xal bay u haysaa xataa fi waqti alatixiyaat.
Marka ikhwaani, insha Allah, jazakum Allah khayr. Kadib waxaan ku khatimay tan markaa sidan aad dhahdo sida caadiga saa u saaraato tan gacantan saddex qaab waaye. Raqam 90 waa laga dhigi karaa, sidan 90, sidana waa la dhigi karaa, laakiin asaxu shay waa ka xadiiska ugu saxiixsan inaad labadan laabto tana saas dhahdo. Waxaan ku khatimaya insha Allah duruus badan darsi la isugu yeeyay. Salaada markaad ka baxayso yaan ku khatimaya. Dadku markay salaada ka baxayaan qaabab bay oga baxaan, laakiin si sunnada ayay tilmaamaya. Sunnada saxda waa sida: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofka inuu israaciyo sidiisaba nabiga hadigiisa maaha inuu saas wax u fiiriyo, sida mataqaanaa dawacadoo kale nabigu tilmaamay, saas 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 nabigu weli jiray. Qof nabiguna qof firfiirad badan maba ahayn. Markuu xataa hadduu sii jeesto gadaal suu kusoo fiiriyo waa adkaan jirtay. Hadduu damco inuu fiiriyana, matala soo saa u socdo, haddii maxaa la yidhahdo damco inuu wax fiiriyo, saasuu nabigu dhihi jiray. Fiiri quruxdeeda ya caafimaad baa xataa culamadu waxay dhahaan caafimaad baa ku jira, waayo adigoo hadad ah qac waa xaqiiqa jirta wey. Saa daraaddeed laakiin saas intii hadda ugu yeedho gadaal laga yeedho la yidhahdo Maxamuudow asaas dhaho, xoogaa yar geesinimana ku jirta anisay la tahay. Maya, yani nin hadee fulay nin kolka hore saas oo dhahdo nin cabsanayaad ahayd baa ka wadaa, laakiin markaa saaska tartiibtaa saas uma joogta ya. Marka salaada aan soo noqdan ama ku tagi saa markii saa ahaato oo salaada ka baxayso, horta middaa waa saas wey. Maxaa la diidayaa marka? Mushkiladda dadku markay salaada ka baxayaan waa qaar baa saas dhihi: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Gacmaha meel ha kuwa waa dal kalaba. Hadda fiir gacantaydi, tanaan la yaabay, assalaamu calaykum. Tanna qoorti baa jabtay, tanna wakaa ciyaaraysaa shiico xoogaa. Shiicadu artay marka u dambaysaas dhahay hamoodina waxan sidan ah wax iska imaanaya asal shiica ha asal meel bay ka soo jeedaa. Saas daraaddeed shiicada aad artay saas dhahan sooma.
Sheekh, markii ataxaadka dhamayso farta ma la dhigi karaa ama inaa weli heesmiya?
Ee male ha maya, saas ilaad ka baxdo assalaamu calaykum waraxmat ullah waa iska dayn kartaa. Marka atixiyaadka haddaad dhamaysa waa iska dayn kartaa, waad dhaqaajin kartaa, waad iska dayn kartaa. Waxaas oo dhan waa abwaab waasica insha Allahu tacaala. Walaalaha programka idinku talagalgaleen ayaa idin sheegi doona, laakiin intaas aanu hadiya idinkaga dhigay insha Allah.
That's how we do.